Loo doonan jiray hakaw loogu magac daray duxdayaa qabiritaal dar alle marsoo arag. Degelkii wacnaaye dararta iyo caanaha loo doonan jiray hakaw loogu magac daray duxdayaa qabiritaal dar alle marsoo arag. Duleedka Warmaxaan iyo dooydii Biyoole, dhulka daaqu ku yaalo, duunyadu ku badante, dawalla iyo dhiigda dhiigda indhaha ku doogsada. Daafeed waxaa dega dalka horumarkiisiyo dowladnimada shacab jecel oo kala dambeeye dambeeye, nabaddana ku diirsada. Daafeed waxaa dega dalka horumarkiisiyo dowladnimada shacab jecel oo kala dambeeye dambeeye, nabaddana ku diirsada oo
Oo lagu hadlaayo oo dheer waa samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin waxaan idinka codsanaynaa in aad mataqaanaa soo koobtaan si oo hadalka loo deeqo oo mataqaanaa qadadiina aan u gaarsano insha Allahu tacaala. Sidaan hore idinku sheegay, halkan waxaa joogo shanta caleemood odayaashooda ay joogaan. Marka waxaan rabnaa inaan siino kelmado inaan siino. Aniga waa iska qoray, laakiin waxaa lahay nin horjoog protocol aa jira meeshaan si loo kala horeeyaa jirto. Marka insha Allahu tacaala waxaan hadda horumarinaynaa Malaaqa Barbaare Cabdullaahi Saleebaan. Hadduu joogo insha Allahu tacaala ha loo yimaado, ha loogu bilaabo insha Allahu tacaala. Maantana anu waa bartay insha Allahu tacaala meesha inay protocol ku jirto. Saasna waa loo baahan yahay dhalinyarada kala badan inay joogaan meesha ay bartaan ayagana kole waa rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo, leanna protocolka waxaa waaye de waa soodin, waxaa lahay waxaa loo celiyaa haq soo maaha. Marka mala soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت كي كلنتي سلامة إسلامك مرلمات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مقاقي وإلى أهري ملاق عبد الله سليمان عمر لانكي إن كسانة هذا إبرادو لانكي إكسان هربا إنكسه. Marka shan caleemo iyo marka yaa la ari shan caleemood, shan qabiilu Barbaara iyo urud eh. Urudka lakiin sheegaa waa ane eh Jambaluul, Erdha, Hiifmuga, Hubeer waay. Shan daafeed ama shan caleemo lama sidii inkasaaw. Inta may ku caddaayee anoo urudkii shan caleemood ahaa, walaalkay Hubeerna asnana may iyaa shan caleemo yaraanshe waay, lankii gadaaliis liki baxaayo waay. Qawaaniin wala dhahaa waa meelon yaale ama kalainis ama lama sidii inkasaa waa qawaaniin. Qawaaniintaas shan caleemo shan qabiiloo walaale e waay oo daafeed isla degaayaan, urud iyo irib leh. Una haddii isdilno hataa ummaddan Soomaaliyeed inta fidhiida ma in sheegay shan caleema haddii isdila hataa lan Hubeer eh haddii gadaalis la fadheedo lankaas walba malin haysado. Qawaaniintaas baa len un diyimal wala dhahaa mani dhex yaallo, duug besaani dhex yaalla iyo sobeen hataa miisdiyoyaan unu walaalnimada intaasaa noo daarti. Hubeer yaraankayna waaye. Urudka haddii warka furo yaraanka khatamo shan caleema inka dhanta. Walaalkay maysiki dhawaayeye taas meela aan ku bay qawaaniinta shan khuduraa degaane.
Wanlaweyna idoo caasimadii Shan Caleema eta, Shan Caleema Erdha an khaase, Heera Barbaara an khaase, A Usmaan Jambuluula an khaase, Dawangle Hiifmuga an khaase, Haka Hubeera an khaase. Marka caasimaddaynina Daafeed wa. Taasaa ogaadaasaan. Walaalkay maysika dhawaaye ama yaraankay malaagay maysika dhawaaye, gacmo furungaa sika dhawaaye haddii urudkii ana aha. Aad iyo aad aan mahadsantihiin dadkii abaabulkan lahaay, gogolaan dhiki iyo guddigii soo siis xilqaami. Dal ha roogo, dibid ha roogo, Daafeed ha roogo, Koonfur Galbeed ha roogo, Soomaaliya oo dhan ha kasiminaado. Walaalahay heer Hubeereed, aad iyo aad aan mahadsantihiin. Malaagii guud soo dhawaayaane, aad iyo aadaa soo dhawaayaane, gacmo furungaa sika dhawaayaane. May soo daarnay Malaag Aadan, Malaag Xuseen, Malaag Abuukuran la dhahaw, Alla yarxamo. Saaxiibkaynoo ahaay, saaxiibkaynoo ahaay, aad iyo aad nin oo qadiyad leh waa ahaay. Haddii bedelshay hadda ninki weerteen, aad iyo aada haddana siinka mahadnaqaane, waana soo dhawaayaane. Hubeer markii aan egnaqado, Hubeer, afar Hubeereed, lan walba xaqshay inaa liki dhooraaw yaa oga. Wadaykay Saamaan Yuusuf sey waa gogol waaye, gogolaaki agiin. Malaag lama heerkii lahaaya gaaga la taaganyaa dad oo marka indhaladi waaye, reerkii lahaay qawaaniintii Hubeereed markii aan wal ku taabido, heerkii lahaayo malaagnimada iya gaaga xaqshay Ilaahay soon yaboohi. Malaagnimada reerkii lahaay waa la taaganya, gacmo furungaas kii dhawaayaane. Dadka oo alxamdulilaahi derbiyaa lakuga wadadaayi, saacaddan wali ku bilaawato. Derbiyaa wixii unu oo kuwa dadaani Hubeer ma ahoo la dhahaayo ma jiri doonto, insha Allah, ballankaasaa qaadaane. May ogaadaasaane malaagii guud Hubeereed inaa unu lankala derbiyaa unu unkuwadane. Infiitidaane lan usin hayne alsiyaane. Intaasaa ballansheesun ku qaadaane. Waa hal oo raalli ahaado. Warka ki dheeraadi. Wabilaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida uu noogu bilaamiyey iyo ma taqaannaa malaaqyada markay inta soo istaagaan runtii waa si loo waa laga tegey. Marka hadda protocol ahaan waxaan wacnay ama noogu qoran meesha malaaqa beesha Erdho, laakiin wuu maqan yahay. Maxaa la yidhahdaa, waxaan ku xijinaynaa marka maadaama uu maqan yahay, waxaa dhici karto adduunyada waa iska badan tahay, waxyaabo badan iska dhici karaan. Hadda waxaan ku xijinaynaa Jambaluul, Malaaq Cali Aadan.
الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Ilaahay mahad iska leh, alxamdulilah. Midda kale waxaa mahad iska leh dadkii soo abaabuleen oo maskaxa geliyeen oo xoog geliyeen, dal ha ahaato, dibid ha ahaato, way mahadsan yihiin, haween leh, rag leh, dhalinyarta kulli. Midda kale, ani Malaaq Cali Malaaq Aadan Cabdiraxmaan liyaare, Jambaluula aha, nin hadda mar hoostee ka jira mehi, alxamdulilah. Si walaalkay warkeen dhammaayowa, urudkayna barbaaruwa, meel barbaare ka waram una bis yaraanga ina hoosa jaran ninka dhammaysanta. Haddii nin qaada hataa diida in malaaqa barbaara nin qaada, barbaara nin qaada uni. Lan kale ku daba hadalaa malle. Midda kale, malaaqan noo maqanaayay, xibo una sugaanu ahayti noo maqanayti. Alxamdulilah, waqta shee waa sugaasi, waqta sheba geege ah. Falilahi alxamdu washukr. Marka faahfaahin iyo dirba galo an magalaw, dirbigaas maka jiraan. Marka khayr Allah siinsiiyo, maadaama warka hala yaraay liley, warka isku yaraayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malaaqina gacmo furan iska dhawaayaane. Sidii maaragtay walaalkay in sheegay, Ilaahay maaragtay kii xilka liin dhiibay, xilshay gudi Ilaahay ku weelo, culeesa liin dhiibay. Haddi xilliga unu roogna mayka jirnee, sheekhna ing nagoy, sidii aan fadawn inka nagoy. Hadda saasaa ka jira malaag ing nagoy, wan si fadawn inka nagoy, saasaa fadaanu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalka, anoo ah nabadoon Sheekh Xuseen Cumar Buudey, Hiif Mego.
Midka kale ardho iyo hiifmigo kasaana yara kasaana wina leeyahay. Haddii erdha maqanyo boos yaani taaganya. Aad waa inka maxdiyane dadka soo agaasimay gogolaan quruxda badan oo qiimi iyo qaayi leh, aad iyo aad iyo aan maxadsan yihiin. Malaaqa magajay ii sheega, malaaqa Mukhtaar Sheekh Cabdullaahi garab shay Allaha galo, xilaa liin dhiibi. Awalan inta meela roogto oo shirkan fadhiido ki kaalmayneen hal faatixa, mas'uulka Ilaahay garab shay galo. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد. Tawfiiq Ilaahayna waafajiyo. Kii warshay la aqbala Allah ku dhiko. Kii reedyay lakuhahamada Allama ku dhiko. Kii cadaalad suubiyo dadka an dhahooyo qoortii lamada gorbood dhahoyti nagada Allah ku dhiko. Malaakiin do'ayaane garabka Allah ha galo, xil alla kiin dhiibi, xil culus alla kiin dhiibi, xilka ada lakiin dhiibi hubeer kala jey makiin dhiibna malaaq miin eto Digil dhong iyo malaaq ngeta Digil, Digil, Digil mas'uula eta meel alla meeli roogto inaa ku talido liin baahanye. Maa reerkay kala jeylay maqaaji oo maqaaji iya ka agya ma liin baahan. Waqtiga yani gaaban 114, 6666 aayadood iyo kin salaaminta malaaq xilka aad hayto lakin dhiibe garabka Allah galo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hiifmigo walaa irdha ninka ka hadlooyanuwa.
Waxaan rabnaa, waxaa nala joogo marti sharaf walaalo oo ma taqaannaa, waxaan rabnaa inaan waco malaaqa beesha Jilible, Salaad Cali Aadan.
Raxiim. Waliila sheega fadi dadkii dhugul lahaayey beero webiga ee qobayaa sheegi Mirifle kooy oo Gaaljar e ha ka dhowaada, raalli ahaada. Ana lama kelmadood lay sheege, toonu hubeera in sheege, toonu malaaga in sheege, Ilaahay ka anfaca. Tan hubeer in sheegaa yaa hormariyey. Lankii geeka dameer qolay bal haka guruda madi edasheena misigeesiye balaan dhike. Malaaq haraabtisi liindiro sadaber madi moqonaad madi ediisahan hooydi ba tuug lay haye kaasna may haay hooba la arra. Usuuna bariyay baa dhumee hubeerow. Ini lankan doordoo walma taraa garabka la qobadoo la surumoo la fadee. Hoobar horotaan, hoobar horotaan beeroynaahda ana gorday sasangaa ka bahaase walaa sasangan ahaada indeedaanga la siunku fadee. Aw malaaq adiina hooba laka araay Mukhtaar Sheekh tuuga, Mukhtaar tuug in diyaar garoow. Hooba Mukhtaar Sheekh laka araayay dadba ebed iyo walkiinku sheegna. Geeka way haagaley mooradii la aflagaadiyay. Reewun malaagshay wal aayaleyma walmalan qubadaaw. Saasa ka sabaraasa ka nagadaas. Tan kala dadkii oo horreeyay way sheegeen ini malaagun la sugaay. Mooro meelka jarta i meelku gooba wal eri. Meelka jarta oodiya dad ma dhabaas walaa gooyey kaw kawleylise hoolo walka aruuriyele. Beersalaaja hoob mooro ku weydiida ood ballinka halaan. Hooba malaagii sugaaseen haay kooy. Wal kasta madii ka dhiyaan, wal kasta madii dhiyaan wayla siinku fadeey ini malaaga garabka la saara. Way baa jartay madii kacaankii dhaladi heesti Xasan Aadan Samatar Siyaad Barre ka bilaabay way bahaytay hooba liin garab qobanee liin la garaan gariin. Goolkii ay dhaliyaan geed kale u laadaan ma guulaysanaysana ahayd. Doorateena goolkiisu dhali hooba geelka laadaano Mukhtaar tuug artaan hubeerow aakarana naara ka galaasaan adduunyan walaa ka waayasaan. Marka Mukhtaar adiin maga badangaa la kiimbiyee wal adan haynee lakoo sheegee lan hanuun wal dheegaw nagatoy hortaale wal helka sheegoyma ko haanu an haataw ee megelka hortiisanka dohwaan kaha hamadaaw i hubeeranka ka dharaftoy. Salaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة. Horta may hambalyeena insha Allahu tacaala sida qiimada badan le sharafta le oo geeka liin caleema saarahay ama liin dooridi walaalkeena malaageena guud malaaga ee reer Hubeereed waylene hambalyo eedahan dhawaayan anoo ka hadalo anoo magagay leeraw Ugaas Mustaf Maxamed Cusmaan beel ahaanna ka dhalada Gabaabeen eedahan dhawaaye waylene hambalyo intii hortay oo hadhawaaytiya laqaba malaagyadaasa laqaba insha Allahu tacaala war badan malbaradow waylene malaageena soo dhawow soo dhawow hambalyan kulena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaanka bacdije hadal wiino saasema ii jara lanka hooba la doorada Ilaahay boo kheer la doonaw amiir fayle Ilaahayn sameeye hoobuuse hilmaama ha suusiye hoobuuse gefoona toosiye hoobuuse toosinyaana ka garab gale hoob Ilaahay kheer aan la doognan wasiirhunga Ilaahay la kulmiye hoobuuse gefa ma toosiyaw hoob hilmaamona ma hasuusiyaw hoobuuse ka toosinyaana manka kaalmayaw mada maylisin ku fade dadkii lankan walaalkan aha dooradii ini inka kaalmayan arrintii usu ahaan dooradeen walaa lahaan dooradii usiina inti ka dadaala hilkilan dhiibidii ka dadaala yalan baahanyi dadkantaa surumaw jawaabtiyo maylay waha walaalkayn ha dhawaayan nacam layo waana mahadsantiin wabilaahi towfiiq.
Waad mahadsantahay intii meesha maanta lagu soo martiqaaday oo soo fadhiisatay, yar iyo weyn, sagiir iyo kabiir, malaaq iyo ugaas iyo suldaan waxay ahaayeen kulligiin waad mahadsantihiin 100%. Anigoo ah Xuseen Xasan Xuseen Beerey, guddoomiyaha Digil iyo Mirifle ninka koo la asaasi ana eh 2012 ninka la asaasi ana eh Mukhtaar walaalkay waa safale liskasaan dataas aan weydaanu ma eh 100 qofood aan ikasaasi aan fadhis oo aan dhahaan mataana ninku eewi indhahan geega. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay khayrkan waafajiya haddii xawaar geega malaaq suubsidi oo malaaqi aan kasaay suubsidi anina geega 100% 100% ma ahaa aw guuriyaa leheno dadjoob hadal soo dhamaya inaa una hadhamaynay, laakiin hadda masi araa mufaa masi araa, laakiin ani may ahaa nin oo hoolo dhan yooba hortiin hadhadhamay. Marka hadda may fadaan hadda bilaawaan Mukhtaar si in bilaawiya anin hadda marlamaad aan bilaaway weliba Cabdulaahi ay kasay Cabdulaahi ninkan ani is walaala in reer hebel reer hebel Barbaaro may leere Barbaaro cadde Barbaaro cadde la dhahaa ani waxaa dhahaa cadda la yidhaahdaa oo kaabinigaysan arteen lankun kaabinigaysan arteen ana kaabisin ah an baa kaabisin ah kulligii kastana. Marka alaa hal raal lahaada marka waa raxween waa ilaasa kiintay jilibligii intay marka raxweenkaay marka waa ilahayna waraawdaqoo erin jirta ka dheelas waraawdaqoo erin jirta ka dheelas. Marka unino doonay erin jirta riidi dheeloyte. Marka noo qawada hal noo qawada insha Allah noo qawada Mukhtaarna walaalkay way intii oo nin kaalmi karo nin kaalmeena. Wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Salaadiinta iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo malaaga ee hadda aan u joogno dhammaantiinba waa idin salaamaya. Culamaawadiinka sharafta leh dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, Lan oo horta dadku inta wal qabsado geeka hubeero hubeer af mahatri makasa way marta linkriyo hay bakasa wayan mayle bahay may isku wali mahatri linkriyo hay bakasa wayan ila dhalinyarada intaa soo sameeyay waxa weeye man baahanayno af ma afkii ka dhalatay ka hadal ee ka dhiib afka oo kasaa una kiigaanay ka hadala afkiin baa dhumiyo haytan dhumideen afka kiiga may fado hayn odayaalka haddii in afka kiigaana oo iskool ka dhiga jaamacad ka dhiga fado hayn isan inta aqa latiin hal loo dhaafay korta dhalinyarada may lahaa horta yanka inta ka hadalaay eedaani amaani unun dhalinyarada amaanaan dhalinyaradana arinyogano zamanku may habahay odayaalka may eyin way bilaaway dhalinyarada bilaawtay walba min haysano uni dhalnay walbana araa un diyaaran ana malaaqa saaxiibkay oo aad iyo aad saaxiib isla shaqeeyaan usoo malaaq ahayn ba isla shaqeeyaan lan oo akhyaar insaan la kasaa iyo ana mago horta hoos eedaan kase may anta kuwaaysan lanko saaxiibkay hayo hanuun hasla qariibniyo jihaad hasla marni ya anta kawaysana way daa moshi malaaq may leeyaa lankaasna harada ha geli insha Allah usuna kasay anina kasay ma sheego hay malaaq may lanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintii geeka lakiin dhiibi ma ee hubeer ma ee shan caleemood ma ee digil ma ee digil imrifla lakiin dhiibi oo walaaba ka shaqeeya yartay ogna wali ata ana kasaana anas artoy marka hubeera in doordi ata hubeer aska reebtoy digil imrifla dhanga kiin baahan digil imrifla ra'yigaaga iyo maskaxdaada iyo deganaantaada tii aan ogayo yaa aan baahan insha Allah un maylana garawa kiinka ana eeda aan faraxsan walbada walaa sheeg fadareed farax baa geeg oo baaday lankoo saaxiibkay ageega malaag anta laga sheegareed andhaba iska darsay ashbi mihi wali sheega faday hadda oo dhumi. Marka insha Allahu tacaala malaaga waa imlahaa guul Allah siiya guul malaaga guul malaaga guul. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaan maanta waxaan mayaa looma kaalay soo maaha dad hadda uu isku soo qaylan doono kole way iska geli doonaan dib ma lahan.
Allah sharafta leh oo inta kulmaya maanta waa salaaman yihiin sagiir iyo kabiir inta koyta geega salaamintiin mahad may naqaane intaysan dhawaaytay oo walaalka san dhawaayeen mahad naqaan walaalkay kolley Ugaas Aamiin geega guulitan usiiskule may sugaane karajayaane ina kheer wiin martay suubiyo hortii dadkii maartay oo hadda maga dhaafeen dadkii la kasaay ugaasyaalkii la kasaay wadanka maamula jireen oo rooga jireen wixii dhimid iyo wixii noolba kolley wixii katabe katabe laakiin waqtigu unay soo herne walaal Aamiin mahasanta kolley kheer Allah kasiyo sharaftan gadiis kulle qarabka Allah ceebta Allah qariyo. May kale meel ka sheegaya huliye ahaan markii amartaan inka weerteen horta aad aan mahadsantiin waa wiil siin mahadnaqee tan lamaad ducaa waa jirta siin ducaayaan baaraka Allah fiik kolley war badan waa mataraw siin salaamaane siin mahadnaqaane.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka inta iska kooy beeluhu beerad salaamantiin, islaamka inta iska kooy salaamantiin, 114-ka salaamantiin. Hadal horaa dadkii hanjeegii sheegeen may taageereen Malaaq Mukhtaar Sheekh Cabdullaahi si kal i laabe yaa ka dhawaayaan waana la shaqeeyaan insha Allah. Guul Allah siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta xafladan nagala soo qayb gashay, shariifkan waa diidaya, afkan waa maqlayay, afka aayad qur'aan ma aha. Waxaa noo qaabilsan ninka la yidhaahdo Reebokola nin qaabilsanaayey. Intii xafladda isku qayb gashay horta siin salaame, 114-ta siinka salaame qur'aanka cadadiis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Malaaqa la duubaw hal kelmadaa dhehee us kelmadda kalena waxaan dhahaa dadweynaha oo Digil imiriflaha uu ka dhashay isaga ayaan dhahaa. Isaga waxaan dhahaa san wax uriya ha yeelanin hadday wadaadaa sheegaya oo lahaa waa lagu caynaa, shalay laguma caynayn, salaaduu ila ahaan umalaynaa. Waxaa waaye haddii lagu dulmiyo iska cafi, adiga cafi, dulqaad badan yeelo.
Sidii nabiyadii calayhi salaatu wasalaam, Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu horeeyo, aayadihii ku soo arooray aniga haddaba soo koobi karo, culummo waaweyna fadhida. Sidaasoo kale adiga nin wax cafiyo oo dulqaad badan noqo, dharka lagu dhaqdo, cadaaladda nin u dhow noqo. Intaas isagaan dhahaa. Digil Imiriflow, ninkaad samaysaan idinkaa idin dhaha. Hubeerka ka koow yaan ka bilaabaya, laakiin Hubeer keligiis meelba taagna. Digil Imiriflow ka dhashay, Digil Imirifle mas-uuliyaddooda loo dhiibay. Mas-uuliyadda loo dhiibay Digil Imirifle ayaa iska leh. Ummadda nala deganna nin mas-uul haddaad aragto ummadda la deganna isagu mas-uul u yahay. Soomaalida waxaa la yidhaha dow iyo daaq ma kala lahaa. Haddii dhinaca abaar noqoto waa lagugu soo guuraa, xoolihii kugu soo guura adaa malaaq u ah. Xoolahaada markay guuraan dhinacay u gudbaan, ciddii joogtaa markaas wax u ah iyagana, suldaan ha ahaado ama malaaq ha ahaado ayaa u ah. Soomaali waa la isku dhaqaa. Digil Miriflow, waxaad taqaaniin intaad nin caleemo saarataan ood saca badan u tuntaan in hadhowna laga kala leexdo oo la yidhaahdo may qobade us walma qobodo walbaa la ku dhikay. Adigaa lagaa rabaa baal, adaa lagaa rabaa gamuunka inuu buubo. Haddii la rabo baala loo sameeya. Gamuunka geed waayo waa la qoray, baal la-aan maa la dhigo. Intaasna waxaan leeyahay dadka oo uu ka dhasho Digil Imirifle la dhahayo, nin kastoo mas-uul ah waktigii la joogo waad arkaysaa mas-uuliyiintii maadaama ay isku badan yihiin, wax badanaan arki haynaa. Waxaad yeelaysaa nin walba meeshuu joogo waxa ka qabto. Malaaq Mukhtaar keligiis maa.
Axmed Cabdiraxiim.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، malaaqyada, ogaasyada, nabadoonnada, dhalinyarada, bahda saxaafadda, marti sharafta kale ka soo qayb gashay xafladan lagu caleemo saarayo malaaqa guud ee beesha Hubeere shanta caleemood, Malaaq Sheekh Mukhtaar Cabdullaahi Macalin Abuukar, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta ka soo qayb galno xaflad lagu caleemo saarayo mid ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hubeer. Waxaan aada iyo aad usoo dhaweyneynaa malaaqa lagu caleemo saarayo halkan maanta. Runtii kan dhalinyaro ahaan doorka nooga habboon oo nooga aadan keliya wuxuu yahay garab istaag iyo taageero keliya. Waxaa la ogyahay in dhalinyaradu ay tahay xoogga dalku, inay yihiin 70% waddankeena waa dhalinyarada. Sidaas daraaddeed aabbayaasheen, odayaasheen, dhammaan intii yacni maxaa la yidhaahdaa nabadoonno ah, malaaqyo ah, waddanka waxay soo gaarsiiyeen meel qurux badan. Dee marka waxaana looga baahan yahay annagana inaan iyaga ku dayanno oo booski maanta ay marayaan inaan maanta ku dayanno. Runtii farxad weynay noo tahay kan dhalinyaro ahaan in maanta wax badan aan kororsanay, dhaqanka wax badan aan ka baranay, odayaal badan inay halkan ka hadleen, reer Shabeellaha Hoose ha u badnaadeene. Intaas kadib runtii waxaa aada iyo aad ugu hambalyeynaynaa uguna duceyneynaa malaaqa xilka cusub ee loo igmaday ee la saaray. Runtii nin xil qaad eed qaad waaye. Kolley malaaqu eed badan way u imaan doontaa, laakiin sabar iyo waxaa looga baahan yahay dulqaad badan inuu muujiyo. Kolley kan dhalinyaro ahaan annagu waa la shaqayn doonaa malaaqa, garabkiisa istaagsannahay, xoogaa u nahay, garabaa u nahay. Anagoo ku hadlaya magacii afka beeshana, runtii malaaqu garabkiisaan taagannahay mar walba, waana taageeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa Malaaq Mukhtaar. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu xilkiisa u fududeeyo, isla mar ahaantaana Ilaahay ku asturo. Runtii xilkan xil yar ma aha. Inta badanna marka laga hadlaayo siyaasiyiinta keliya iyaga waxaa la arkaa xilliga doorashooyinka oo xodxodasho iyo maxay ahayto maaragtay karaaridasho badan ay la galaan madax dhaqameedyada. Laakiinse shacab iyo siyaasiyiin iyo hogaamiyeyaal iyo ganacsato iyo cid walba waxaa muhiima waajibna ah inay mar walba ay garab istaagnaadaan odayaashooda dhaqameed, sababta oo ah waa lafdhabartii beesha.
Ama waa lafdhabartii bulshooyinka. Haddii oday dhaqameed ama nabadoon ama malaaq aysan beesha lahaynin, beeshaasi waxay tahay beel kala tafaraaruqsan, dhibaatooyin badanna maxay to maaragtay soo waajihi karta, xuquuqaad ay leeyihiin oo badanna ay dhici karto inay meesha ay ka baxdo. Marka sidaa darteed waxaa muhiim ah marka oday dhaqameedyada in mar walba garabkooda la istaago. Siiba waxaanu sheegayaa siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta iyaga markii doorashooyinka lagu jiro ayaa la arkaa kulmo badan iyo muxuu ahaa maaragtay kasoo agdhawaansho badan ayay sameeyaan, iyagoo markaasi raadinaya codka beesha. Codka beeshana dabcan waxaa ugu sareeya nabadoonka ama malaaqa ugu sareeya. Saas darteed marka xilliga doorashooyinka keliya ma aha siyaasiyiintu inay soo tafaxaytaan, ee waqti walba inay garab istaagaana loo baahan yahay, inay ka warhaayaana loo baahan yahay. Sidoo kale ganacsatada, iyaguna ganacsatada waa muhiim iyagana inay garab istaagaan, iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan, waayo far keliya fool ma dhaqdo. Marka aniga iyo inta igu ra'yiga ah intaba waxaan ballan qaadaynaa mar walba inaan u muujinno garab istaag badan, mar walbana aan isku dayi doono insha Allah in maxay aheeto maaragtay malaaqa garabkiisa aan galno, sida dadka kaleba ay ballan qaadeen, sidaas la mid ah annagana waa ballan qaadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka malaaqa Ilaahay ha ku asturo xilkiisa maanta loo caleemo saarayo, isla mar ahaantana Ilaahay u fududeeyo wax walba. Aad ayaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaanta lisaanka ilaahay ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, bulshada meesha isugu timid see u dhan yihiin mataqaanaa, asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waa idinku salaamaya. Haddana gaar ahaan haddana waxaan u jeesanayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyagana gaar ahaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku xijinayaa Koonfur Galbeed, dowladdaydii Koonfur Galbeed, iyagana mahad ha ka gaarto, intiina mahad iyo shukri Ilaah ka gaarto subxaana wa tacaala. Bulshadiina kaleeto saan idin salaami wey insha Allahu tacaala. Bulshadan marka waxaa idinka codsanayaa xilkan ii dhiibteen reerkeen, ma gartay, faataada marka igu hor igu kaalmeeya marka ugu horeyso. Marka waxaa lii dhiibay mataqaanaa shil culus culus culus, insha Allahu tacaala Ilaahayna ha igula garab galo. Marka insha Allah intaas waa intaas. Wiilashan marka dadkayda afarta beereed ee mataqaanaa ii dooratay xilkaas weyn, iyagana mahad gaar ahayd baan usoo celinayaa. Walaashay waxaan walaalahay waxaan ka codsanayaa xilka layla qaado, ma garatay, sorry. Marka intaa la kale waxaa weeyaan iyagana xilkan weyn oo ay igu qaadeen anigana ii saareen insha Allahu tacaala. Haddana waa salaamaya, mar labaad waa salaamaya. Iyagaan wax ku ahay, aniga waxba maahi, ma garatay, si laygu dhiibay baan insha Allahu tacaala saan ugu sheeqayn doonaa insha Allah, u fulin doonaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo.
Degalkii wacnaaye dararta iyo caana loo doonan jiray, hakaw loogu magac daray. Duxdayaa qabiritaal dar alle mar soo arag.